Mar kale kulan wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysaay. Waa 23-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2026. Warkii oo fidsan aynu ku bilownay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka, gaar ahaan awoodda loogu celinayo shacabka si shacabku ay u doortaan shakhsiyaadka hogaaminaya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cali Xoosh, oo ka hadlayay munaasabad Muqdisho ka dhacday, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in talada iyo awoodda wax doorashadaba loo celiyo shacabka, si markaasi shacabku ay u doortaan cidda hogaaminaysa. Waxa uu sheegay in xilligan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hirgelinayso qorshayaashaas ay ugu horeeyaan doorashooyinka dalka.
Gaar ahaan ciidda kadib waxaa la gudageli doorashada hoggaanka degmooyinka oo ay xubnaha golayaashu ku dooran doonaan guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenkiisa. Tani waa tallaabo muhiim ah oo dhammaystiraysa dhismaha maamulka dowladaha hoose ee ku dhisan hannaanka dimuquraadiyadda iyo isla xisaabtanka. Sidoo kale, gudaha kuma ekaan doonto tababarkan oo keliya. Waxaa xigi doona tababaro farsamo iyo kuwo joogto ah oo la xiriira maamulka degmooyinka, qorsheynta maamulka mashaariicda, xalinta khilaafaadka, adeega bulshada, hannaanka sharci dejinta golayaasha iyo xoojinta xiriirka shacabka iyo maamulka degmada. Ujeedkeennu waa in leh isla markaana awood u leh bixinta adeeg hufan oo shacabka ay si dhab ah u dareemaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa khuburada iyo saraakiisha ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Guddiga Doorashooyinka ee diyaarinta iyo bixinta tababarkan kaalin weyn ka qaadan doona. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa hay-adaha dowladda. Xubnaha golaha deegaanka ee sharafta leh, dadku waxay idinka filayaan daacadnimo, isla xisaabtan, dhowrista hantida dadweynaha iyo inaad codkooda ku noqotaan kuwo waxtar leh. Waxaa muhiim ah inaad ka fogaantaan wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan, eex ama dano gaar ah oo dhaawici kara kalsoonida shacabka iyo golaha deegaanka. Wuxuu ku guulaysanayaa wadajirka, wadatashiga, adeegidda dhabta ah iyo shacabka loogu adeegi doono. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an xoojinta nidaamka degmooyinka iyo baahinta adeegyada dowladda iyo hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadeed ee shacabku si buuxda uga qayb qaadan doono maamulka iyo go'aanada qaadashadooda. Ugu dambeyn, waxaan idinka rajaynaynaa tababarkaanu inuu noqdo mid miro dhalah oo idin anfaca oo bulshada wax ku soo kordhiya. Waxaan idinkala dardaarmayaa oo gooni aan idinku adkaynayaa, dalkeennu marxaladuhu soo maray waa garanaysaan, idinkuna dhalinyaro cusub baa u badan tihiin oo hadda nolosha iyo shaqada wax soo bartay, iftiinka u soo baxaya, dalkooda la rabo inay maamulaan, berrina laga sii gaaraan darajooyin kuwa ka waaweyn oo ay dalkan ku hantaan. Waa tababarkii iyo noloshii koowaad ee aad dadka ugu adeegi doontaan. Khilaafaad iska ilaasha, dalkeenna ka ilaasha, gudihiinna ka ilaasha. Muxuu ahaa, wax walba waxaad ka hormarisaaniin danaha laydiin soo doortay ee deegaankan iyo mujtamacan idin soo doortay baahidiisu tahay. Arrintaasaan aad iyo aad idinkala waxaynayaa. Wax badan oo aad filaysaan oo muxuu ahaa isleedihiin, muxuu ahaa, waa isla markiiba waa la gaarayaa, waa adag tahay in la gaaro, waa adag tahay. Halgan bay rabtaa, nolol bay rabtaa, dulqaad bay rabtaa, adkaysi bay rabtaa. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaydan muxuu ahaa aad taxadartaan oo khilaafaad ka taxadardhaan. Waxa kaloo dhan waa wax la gaari doono. Sidaasaan idin rajaynaya, guul baan idin rajaynaynaa. Shirka iyo muxuu ahaa tababarkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay gaareen degmada Dinsoor ee gobolka Bay. Jibriil Cabdirashiid Xaajiid oo ah hogaamiyaha ku-meel gaarka ah Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray degmada Dinsoor oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jirtay xaalad adag oo dhinaca nolosha ah. Waxaa markaasi hogaamiyuhu uu kormeeray mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo degmada Dinsoor oo ay ka mid yihiin dhismaha garoonka diyaaradaha, garoonka kubadda cagta, isagoo sidoo kale kormeeray qoysas danyar ah oo raashin loo qaybinayey. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisa kadib ujeedka halkaasi uu u gaaray.
Waa ku faraxsanaa maanta runtii inaan markii labaad aan imaado magaaladan. Waxaa iigu horreysay markii koowaad 93-dii. Markii labaad oon maanta anoo mas-uul ah aan imaado, aadan ugu faraxsanahay. Waxaana nasiib u yeelatay magaaladan safarkaygu ugu horreeyey inaan ku imid degmada Diinsoor. Taas waxay tusaysaa dadaan jeclahay inay degan yihiin. Marka anoo runtii ku faraxsanaan imid maanta, waa ka mahad celinayaa soo dhoweyntii diiraneed loo sameeyey aniga wafdigeyga. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo ciidamada Etoobiya ee runtii muddada dhowr iyo tobanka sano ahayd noo shubaya dhiigoodii ee difaacayay goob walba oo deegaankan iyo maamulka Koonfur Galbeedba ka mid ah. Aadaan ugu mahad celinayaa iyo soo dhoweyntooda maanta ay noo sameeyeenba. Mar walbana waa ugu mahad celin doonaa Ilahay idinkiisa. Odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan haweenka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmadanna waan salaamayaa. Waanu ku faraxsanahay inaan soo booqdo maanta. Sidaad maqasheen, saddexdaas mashruuc ayaa maanta aan u nimid. Waa midda koowaad inaan bal ceel meeshaan loo helo, ceel biyo macaan in loo helo, in la dhagax dhigo, iyo gargaarkaas yarka ahoo oo maxaa la ice breakingka ah. Waxaan rajaynaa in Ilaahay idinkiis in uu nagu soo laalaaban doono guddoomiyuhu iyo garoonkaas maanta mashruucaas hadda laga sheekeynayay ee aan rabno inaan furno. Saddexdaas mashruuc ayaan maanta u nimid. Baahiyaha meesha markii la tagaa la ogaadaa baahida magaaladaas ka jirta. Dabcan hadda waa laga dhawaajiyey xabsiga magaaladan inaysan xabsi lahayn. Waxaan insha Allah fari doonaa hay-adaha ku shaqada leh inay assessment ka soo sameeyaan oo wixii laga qaban kara ay ka qabtaan. Waxaan si gaara rabaa inaan nogala dardaarmo Doctor Go wixii hadda laga dhawaajiyey inuu meeshaan il gaara ku fiiriyo haddii Ilaah yidhaahdo. Degmadan waan u soo jeesan doonaa Ilaah idinkiisa. Intaan talada joognana wixii aan ka qaban karna aan ka qaban doonaa. Markaan talada ka tagnana koraan u joognaa, insha Allah talaan ku yeelan doonaa, waan daba socon doonaa. Magaalo aan jeclahay, dad aan jeclahay ay degan yihiin oo dadkayga ah runtii ayaan maanta soo booqdo, waa ku faraxsanahay. Markii igu horreysay magaaladan imaanay aan imid Yaaqbaraa, waan kasoo lugeeyey ilaa meeshaan laku imid. Baabuur aan wadanay meeshana looga qaatay, lugaan magaaladan kusoo galnay. Waxaan runtii u mahad celin lahaa ugaaska markaas joogay oo runtii aad noo soo dhaweeyey. Hadduu nool yahayna waa salaamaya, hadduu dhintana Allah u naxariisto. Aaduu noo soo dhaweeyey maalinkaas, annagoo runtii rafaadsan aan goor maqribkii aan soo galnayo. Lacag ma wadano, waxba ma wadano, waa waxyar waana laga soo qaatay. War ugaaskana loo geeyaa nidi, aad buu noo soo dhaweeyey, aad iyo aad runtii. Marka anoo jeclaan magaaladaas ka tegey, maantana anoo jeclaan imid magaalada insha Allah. Aad idinkaga mahad celinaya soo dhaweyntiina qiimaha lahayd. Insha Allah mashaariicdaasaan hore u geli doonaa, idinmana ilaawi doono inaan idinku soo laabtaan insha Allah rajayna intaan talada jooga haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ilaaway arrin muhiimahan ilaaway oo mahad celina runtii. Waxaan rabay inaan halkaan uga mahad celiyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan oo terminal qurxoon u dhisay magaaladan. Insha Allah muddo 2 bilood kadib ahna haddii Ilaah yidhaha terminalkan ka qurxoon ay harsan doonaan shacabka deegaankan. Taasaan ilaawayoo waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo runtii wasiirka saaxiibkeyga ah. Aniga isaga kursiga waa isku bedbedelnay, waxa waaye ma kala harna, meel walbana waa isku raacnaa.
Kulan looga hadlayey wax soo saarka iyo sidoo kale kobaca xoolaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Magaalada Muqdisho oo maanta lagu qabtay munaasabadda daahfurka adeegga maalgelinta wax soo saarka xoolaha ee Kobciye, oo ah barnaamij loogu talagalay kor u qaadista helitaanka adeegyada maaliyadeed ee waafaqsan shareecada Islaamka. Barnaamijkan ayaana waxaa iska kaashanaya IBS Bank iyo sidoo kale Mercy Corps oo taageero ka helaya hay-adda horumarinta Sweden ee SIDA. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda hay'adaha maaliyadeed, ganacsato iyo wakiilla ka socday hay'adaha horumarinta ee caalamiga. Adeegga Kobciye waxaa lagu heli karaa hababka maalgelinta ee kala ah salam, ijaarah iyo sidoo kale muraabaxa oo uu bixiyo bangiga caalamiga ee IBS. Barnaamijka Kobciye ayaa lagu beegsanayaa xoolo dhaqatada, gaadiidleyda xoolaha, ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, iyo dhammaan dadka ku lugta leh silsiladda wax soo saarka xoolaha, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo haweenka, dhalinyarada iyo bulshada aan si buuxda u helin adeegyada maaliyadeed. Sida lagu sheegay qorshaha barnaamijka, adeegga ayaa ujeedadiisu tahay fududeynta helitaanka maalgelin islaami ah, kobcinta wax soo saarka iyo ganacsiga xoolaha, kordhinta dakhliga, xoojinta xasiloonida maaliyadeed iyo taageerada helitaanka suuqyo cusub. Ka faa'iidaystayaasha ayaa sidoo kale heli doono tababaro maaliyadeed, taageero ganacsi iyo adeegyo kale oo loogu talagalay horumarinta ganacsiyada la xiriira xoolaha. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray guddoomiye ku-xigeenka bangiga caalamiga ee IBS, Cabdirasaaq Warsame.
IBS Bank waa hay'ad financial institution ah, iyada dhan shaqadeeda kusoo aruureysa horumarin. 12-ka shay oo core-ka u ah runtii horumarinta, mid ka mid waa xoolaha wey. Barnaamij marka aan si gooni ugu soo tolnay value chain-ka oo ku xeeran xoolaha oo dhan aan ugu talagalnay bal inaan wax ka bedelno qaabka xoolaha aan u arkeyni. Meel wiilka soo jaamacadda ka soo baxa ama jaamacadda gabadha ka soo baxday meel ay shaqo ka abuuran karto, meel ay, maxaa la yidhaahdaa, wax ka soo kordhin karto, meel ay businesska uga soo biiri karto, annagoo taa isku dayayna ayaan programkan alifnay.
Mas'uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda iyo xubnaha madaxda ka ah mashruucan ayaa goobta ka hadlay.
Kobciye waa adeeg dhammaystiran aan ugu talagalnay qeybaha kala duwan wax soo saarka xoolaha, kaasoo aan rabno inaan kor ugu qaadno dhaqaalaha Soomaaliya. Kobciye waa adeeg waafaqsan shareecada Islaamka ah, wuxuuna diiradda saari doonaa ganacsatada xoolaha iyo ganacsatada SME loo yaqaano, kuwa dhexe iyo kuwa ka shaqeeya value chain-ka. Mashruucaas waxaa in saad maaragtay laga dhawaajiyey, waxaa iska kaashaday hay'adda Mercy Corps iyo IBS Banki iyo SIDA, wuxuuna diiradda saarayaa inuu xaliyo caqabadaha ka jiro dhanka wax soo saarka xoolaha.
Runtii fikraddan waxay ahayd fikrad annaga iyo iska kaashanay dowladda Sweden qaybteeda SIDA, in aan runtii bangiyada Soomaali ay u dhabar adeegaan in lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed oo ah xoolaha sidii ay maalgelin uyika ay leeyihiin ay ugu samayn lahaayeen. So runtii munasabka ugu horeeyo ama mahadcelinta ugu horreeyo waxaa iskale bangiyada Soomaaliyeed oo u dhabar adeegay, oo ugu horeyso bangiga IBS.
Aadan runtii ugu hambalyaynaa IBS. Sababtana ma aha inaan jeclahay, sababta waxay tahay inay ku dhiiradeen investmentiga la sameeyo Soomaaliya ee lagu sameeya productive sectorska Daawud uu socdo waa 2-3% inta la sameeyo investment today. Waxa lagu sameeyana waxa waaye pastoralist, reer baadiyo xoolo ay noqdeen. Ma aha xoolo loogu talagalay in laga faa'iido commercially.
Maxay yihiin marka caqabadaha ugu badan oo hadda xoolaheena haysta? Caqabadaha ugu badan oo haysta caqabado oo infrastructure wey, biyo la'aan, ama calaf waa fadhiyaa, calaf joogta ah oo aysan lahayn. Dayr iyo jiilaal haddii la gaaro xoolihii waxay cunaan ma hayaan. Ya in beero calaf ah loo sameeyo oo maxaa la yidhaahdaa ay xilliga jiilaalka iyo xagaaga xoolihii inaysan weynin.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa bangiga IBS iyo hay'adaha kale ku ammaanay hirgelinta mashruucan iyo wakhtiga la geliyey.
Saad la socotaa, maanta suuqii xoolaha Soomaaliyeed ayaa la isugu yimi. Xoolaha hadda waa dhoofinaa, dhoof bay badan xoolaheenu, laakiin inaan uga faa'iidaysano qaybta dhinaca sawirka hadda aragteen, waxyaalahan value additionka loo yaqaan, haday noqon lahayd hilibkii iyo hilib laga dhigo, calafkii, shaqo abuurkii, Maqaarkii, waxyaalahaas oo dhan oo wada socda inaan xoolahan uga faa'iidaysano oo aynu xoolahan iska dhoofino maalin kasta, inaynu bal si kale u farsamayno haddii aan leedno. Suuqa xoolaha caalamka hadda Australia, New Zealand baa laga keeni jiray xoolo badan, iyagana waxaan malayn sanadka dambe ugu dambeeya xoolo noole soo dhoofiyaan. Suudaan nasiib darona dagaal baa ka dhacay oo la socotaa xaaladeeda. Suuqa ugu weyn maanta laisugu wada imaanayo ama laisugu yimi waa Kenya.
Inaan waxaan hambal u jeedinaa IBS oo bangi oo aniga Soomaaliya waxu taqaan bangi lacag keliya in la sameeyo oo kordho, laakiin si runta waa ka duwan tahay taas ay muujinayaan. Marka IBS waxaan ku ammaanaa in ay ku dadaalayso ayada keliya inaysan korin, laakiin wixii ay soo jiidan karto ay kobciso waan ku ammaanaa. Waxaan kaloon halkaan intaan ku egshay Mercy Corps. Mercy Corps waa urur oo samafal ah oo waddankan muddo badan joogo. Waxay ka soo bilaabeen abaarahay hoos ka soo bilaabeen, humanitarian markay jirtay wax badan ay ka soo qabteen, Soomaali badan ay dibadejinteeda qayb ka qaateen. Ogahay hadda waxaan ku faraxsanahay waddanka ka bixin waa soo koreen, horumarkay soo maaragtay ay gacan ka geysan lahayn. Waa hay'ad muujinayso in ay rabto waddankan inay meel fiican ay soo gaarsiiso.
Marka laga hadlayo xoolaha, waxaa loo kala saaraa laba qaybood oo xoolo dhaqatada iyo xoolo raacato. Dad waa dadkii sidii dabiiciga ahayd ee xooluhu ay u raaci jireen ee baadiyaheena ay u nool yihiin. Dadna waayahan waxa dadka xoolo dhaqashada waxa weeye in xoolihii meelo ay ku noolaadaan, biyihii, calafkii, wixii la diyaariyo, environmentigii ay ku noolaanayeen. Marka waxaa ka hadlayay nin odayaasha ka mid ah oo in miisaanka uu neefku isdhimayo. Marka neefka maanta oo dhan ul lagu raaco ee buur laga bixiyo ee bannaan la mariyo, miisaankiisa hoos buu dhacaya.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee isku furanka haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Anas Maxamed Soomane ayaa ka warramaya.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee ciribtirka isku furanka haweenka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuska maalinta caalamiga ee ciribtirka isku furanka haweenka ayaa sanadkiiba mar laga xusaa dunida oo dhan si loo baraarujiyo dhibaatooyinka ay haweenka Soomaaliyeed kala kulmaan xaaladaha isku furanka. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey isbitaalka Keysaney ee Bisha Cas ayaa waxaa ka qayb galay dhakhaatiir, maamulka isbitaalka Keysaney, mas'uuliyiin ka socotay ururka Bisha Cas, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Doctor Muuse Cabdiraxmaan Abuukar, madaxa nidaamka maareynta xogta caafimaadka ee isbitaalka Keysaney, Doctor Cabdikariin Maxamed Ciise, dhakhtarka qalliimada isku furanka haweenka ee isbitaalka Keysaney, iyo Muxidiin Cabdi Xuseen, isku xidhaha bulshada ee adeegga isku furanka haweenka ee isbitaalka Keysaney, ayaa munaasabadaasi wadajira u dahfuray.
Sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan, wakhtigiina qaaliga ahna aad noo xustaan ood noo hurtaan, noona timaadaan, nagalana soo qayb gashaan xafladdan aadka qiimaha iyo qaayaha u leh oo ay ku saabsan tahay xuska maalinta caalamiga ah ee ciribtirka isku furanka haweenka. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada, wakhtigiina qaaliga ahna waa idinkaga mahad celinayaa, xafladdiinana waa noo furan tahay.
Maanta waxay ku beegan tahay 23-da May oo dunidu u aqoonsantay inay tahay maalinta ciribtirka isku furanka haweenka oo la dhaho International Day to End of Obstetric Fistula. Sidaas daraaddeed waxaa loo asteeyey in kor loogu qaado wacyiga bulshada, sidoo kale in lagu xasuusiyo, in lagu taageero dadaalada looga hortegayo laguna iyo dadaalada looga hortago iyo laguna daaweeyo cudurkan, laguna xasuusiyo mas'uuliyiinta sharafta leh iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan muhiimadda ay leedahay ilaalinta caafimaadka hooyada.
Haddii aan fiirino bukaanada la qalay sida ay kala ahaayeen, isku furanku sida dhakhtarka uu ka sheekeeyeyba waa qeyb maaragtay gabadhii ay ama marinkii saxarada iyo uu duleeshanayo iyo marinkii makaanka isku duleeshanayaan, qaybna waa kaadidii, qaybna waa isku go'.
Marka gabdhaha dhanka kaadida ka qabay problemka waxay ahaayeen 42%. Kuwa isku go'ay oo maaragtay la kulmay xaalado maaragtay aysan dhalinin qof xirfad leh na waxay ahaayeen 39.5%. Gabdhaha dhanka saxarada xaggeeda ama malawadka problemku ka haystana waxay ahaayeen 18.5%.
Qaar ka mid ah martidii iyo dadkii kale ee ka qayb galay munaasabaddan ayaa si wadajira ugu baaqay in la xoojiyo dadaallada lagu ciribtirayo dhibaatooyinkan iyo in bulshada la gaarsiiyo wacyigelin joogto ah.
Maanta maalin weyn waayo, laakiin maalin caloolxumo leh waayo. Maxaa jira, gabdhaha Afrika u badan gabdhaha dhibkaas uu ku dhaco. Annaga haddaan SWDC nahayn, waxaan furnay 2008-dii waxa la yidhaha fistula, laakiin 2006-dii waxaan ku bilownay annagoo Kogwa joogno gabdhihii u horreeyey inaan u dirno Gaalkacyo, oo takhtarka waa dhintay laygu yidhi, Allah u naxariisto, 15 gabdhood oo u horreysay in meeshaas lagu soo daaweeyo isku furanka, annagoon u haysana gabadhaas caaqiba inaysan lahayn. Markii dambe tan aan noqonayna AMISOM ay timidana, waxaan helnay laba takhtar. Waxaan dib idinkugu celinaa, waxaan rabaa Soomaali taariikhda badi ma qorto, waa ilowdaa, laakiin inaan sheegno maxaa tira meesha ay kasoo bilaabatay.
Fistula waa shay aada u dhib badan oo haweenka Soomaaliyeed dhibaatooyin weyn ku hayo. Haddii dhinaca kale loo fiiriyana, waa wax sahal oo laga hortegi karo. Fistulahaas wuxuu leeyahay ka hortag, prevention uu leeyahay. Waxaa waaye preventionkaasna waxaa la rabaa dad aqoon u leh. Marka xaggee nagala haastaa dhibaatooyinka na haysto? Waxaa waaye umulisooyin karti leh, aqoon leh oo aada u fiican. Haddii la helo, fistula khadku ka baxa.
Ama xaaladda fistulada la nool uma baahna in la faquuqo, la ceebeeyo, sababtoo ah xaaladda ay ku dhacday hooyadaasi qof kasta way ku dhici kartaa iyo qoyskeeda. Waxay u baahan tahay marka hooyadaasi in la garab istaago, la dareemo, la daweeyo, la daryeelo. Dhammaanteenna aan u istaagno arrintaasi. Runtii waxaan rabaa hoosta inaan ka xariiqo, dhaawaca keliya ma ahan xubnaha noo muuqda oo isku furmay, bladder iyo rectum ama bladder iyo vagina isku furmay keliya ma aha.
Maanta ay noqoto maalin calaamad u ah ciribtirka fistulada adduunka. Waxaa rabaa ka hosbitaal ahaan, private ley haddaan nahay, waxaa horta diyaar u nahay inaan hosbitaal Keysaney kala shaqeyno, si dhow ugala shaqeyno arrimahan fistulada.
Xanuunkani waa dhaawac ka yimaado xilliga dhalmada, dhalmada oo adkaata oo dheeraata, oo hooyada haddana ayna helin daryeel degdeg ah, daryeel tayo leh oo degdeg haddeen hooyada helin, waxay ku sababaysaa inay ku dhacdo fistula. Haddii ayna helin umuliso xirfadeysan, sidoo kale iyadana fistulada way imaaneysaa. Fistuladan waxay soo jirtay xilligii xitaa nabadda la qabay oo dowladda jirta, way jiri jirtay, adduunka way ka jirtaa, inkastoo ay kusii badan tahay dalalka Sub-Sahara Africa la dhaho oo dhaqaale ahaan aada u hooseeyo.
Umulisooyinka, in xirfadda umulisooyinka si fiican kor loogu qaado. Haddii xirfadda umulisooyinka kor loo qaado, wax badan ayaa iska beddelaya maxsuulka ama natiijada ka soo baxaysa, maxaa la yidhaahdaa, ama dhibaatada aan la kulmayno ee u keenaya bulshada arrimaha aan hadda ka hadlayna.
Isku furanka haweenka waxa ay leeyihiin ama ay leedahay dhibaato fara badan oo aan kasoo wada sheekeynay maantana ay qof walbo halkan soo istaaga uu la qiiroonay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay mar walbaba maxaa xal ah, maxaa looga hortegi karaa, sideese loo dhameyn karaa? In aan qaadano halkudhiga maanta ee ah aan ka qayb qaadano hooyada caafimaadka waa xaquuq ay leedahay ayada. Aan ka qayb qaadano ama aan maalgelino dhammaynta isku furanka.
Hooyadaas oo lagu wacyigeliyo inta ay uurka leedahay inay ku dhasho goob caafimaad ay ku dhasho oo ay joogaan umulisooyinkii loo tababaray, hooyadaas inay badbaado loogana hortegi karo wacyigelintaas la siiyey hooyada markay foosha qabato inay timaado goob caafimaad oo aysan ku dhalin guri, aysan helin hooyo umuliso dhaqameed ah oo aan fahamsanayn canugan ma joogaa xilligii.
Takhaatiirta ku howlan hawshan iyada ah oo cisbitaal Keysaney oo muxuu ahay dhowr jeero sanooyin lasoo gudbay, xataa warbixinada ay soo dhigayeen mar walbaba aad ka dareemayso in mataqaanaa ay howl jirto. Waad arkaysiin hadda warbixinada naloo soo bandhigay.
Gudoomiye ku-xigeenka fulinta ee ururka Bisha Cas, Siciid Cabdi Mahada, iyo Cabdi Bile, madaxa maamulka iyo maaliyadda ee isbitaalka Keysane ee ururka Bisha Cas, ayaa si wadajira munaasabadda u soo xiray.
Waayo, isbitaalka Keysaney waa meesha keliya ee 24-ka sac oo u furan yahay haweenka in lagu dhaliyo, lagu qalo, section loogu sameeyo, fistuladii loogu shaqeeya. 24 saac ay furan tahay, mid oo ku siman oo ole oo mar inta la qabta campaign lagu kala tagaayo ma 2016-kii ilaa hadda furan yahay, hadda weli waa furan yahay, waa shaqeyna. Waxaan rajaynaynaa marka intii qof kasta oo idinka mida ee arka, maqla, meesha joogta, ogaada haween dhibaataysan ha nala soo wadaago.
Arrintan aan wada guntano, hal meel aan u wada istaagno, aan u midoogno gabdhaheena jooga qaxootiyada meel kasta ama barakacayaasha guryaha danyarta intaba aynu insha Allahu tacala isbitaalkan aan kusoo xirno waxaan u qaban karno, isbitaalada kalena haddii laga saaciidi karo laga saaciido. Weliba doctoorka daa'ima ku jeedinaya waxaa ku jirta haddii isbitaalka wax ka qaban waayo ilaa Nairobi ayaa la kiciya, isbitaalo kale dhakhaatiir takhaasusi joogta ayaa la geeyaa.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Cafi for Development ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, waxa ay gaadiid mootobajaaj u badan ay ugu qaybisay dad danyar ah. Maxamed Cali Weliye ayaa ka warramaya.
Hay-adaha Cafi for Development oo kaashanaysa Qatar Charity ayaa shaqo abuur u sameeyey ku dhowaad in ka badan 30 qof, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka danyarta ah. Waxayna guddoonsiiyeen dadkaasi danyarta ah qalabyo iyo gaadiid sida mootogaari, mootobajaaj, mootofekon, qalabyada dayactirka baabuurta, qalabka dukaanka, qalabka timaha lagu jaro iyo agabyo kale. Mashaariicdan ayaa waxa ay ka mid tahay mashaariic horumarineed oo ay ugu talagaleen hay-adaha Cafi for Development iyo Qatar Charity bulshada danyarta ah, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo taageeridda qoysaska nugul si ay u helaan nolol wanaagsan oo waarta. Daahfurka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday labada hay-adood, dadka ka faa'iidaysta shaqo abuurkan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda Cafi for Development, Cabdiraxmaan Bishri Al Sanuusi.
هذه كافي للتنمية.
Tani waa hay'adda horumarinta ee Kaafi oo ka duwan hay'adaha kale ee samafalka iyo tabarucaadka, taasoo go'aansatay inay kor u qaaddo nolosha dadka isku kalsoon ee ku nool dalkan wanaagsan oo barakaysan, si loo hagaajiyo heerka noloshooda. Taasina waxaa lagu gartay ayadoo la siinayo qalabka iyo agabka suurtagalka ah si dakhligooda loo kordhiyo.
وذلك بتمليكهم الوسائل الممكنة لزيادة الدخل. هذه المشاريع.
Mashaariicdan oo soo saara wax soo saarka degdega ah isla markaa ay ka bilaabmaan fagaarahan barakaysan waa qayb ka mid ah mashaariicda horumarineed oo xiriirsan, isku xigxiga, kuwaas oo kor u dhaafaya 500 oo mashruuc oo horumarineed.
فاقت ال 500 مشروع تنموي. تستهدف كافي.
Hay'adda Kaafi waxay mashaariicdan ku beegsanaysaa qaybaha bulshada ee tabaalaysan sida carmalka, masaakiinta, ardayda, qalinjibiyaasha iyo kuwa shaqo la'aanta ah, si loogu kaaftoomo dhibaatada baahida iyo si ay u dhisanto qoys wanaagsan oo barakaysan.
ولكي ينشئوا أسرة طيبة مباركة. وهذا المشروع.
Mashruucan wuxuu gacan ka geysanayaa amniga bulshada ee Soomaaliya, maadaama uu kor u qaadayo dhalinyarada qalinjibisa ee shaqo la'aanta ah, ayadoo la siinayo agab u sahlaya inay kor ugu qaadaan qoysaskooda iyo xaaladahooda dhaqaale iyo midda maadigaba.
ويرتقوا بأحوالهم الاقتصادية والمادية. كافي.
Kaafi waxay dabagal ku samayn doontaa dadkan ka faa'iidaystay mashaariicda si ay u aragto saameynta iyo natiijada wanaagsan ee mashaariicdan.
هذه المشاريع. نحن في كافي
Waxaan nahay Kaafi. Waxaan dalkan ka sii wadi doonnaa, haddii Alle idmo, mashaariicda wax soo saarka iyo horumarinta ee isdaba joogga ah.
الإنتاجية والتنموية. نحن في هذا المكان.
Goobtan waxaan ku soo kordhinaynaa farxaddan ka muuqata wejiyada dadka ka faa'iidaystay mashaariicda, si ay noogu siiso xog iyo dhiirigelin aan ku bixinno wax badan.
لبذل المزيد. هذه الترقية من الشراكة.
Horumarkan iskaashiga ah waa saadka aan ku sii wadayno dadaalka aan ku caawinayno dadkan tabaalaysan oo aad ugu badan dalkan, laga bilaabo baahida salka ilaa isku filnaansho.
كفاف إلى الكفاية إلى تمام الكفاية.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey Cismaan Ibraahim Muuse, isku duwaha mashaariicda horumarinta Qatar Charity.
Mashruuca waa laba geesood, hay-adda Qatar Charity iyo mu'asasada Kaafi. Mashruuca wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex qaybood. Qayb waa gaadiid noocyadiisa kala duwan, qaybna waa dukaano, qaybta kalena waa qalab xafiiseed. Mashruuc marka intaas uu ka kooban yahay, marka laisu geeya waxaa ka faa'iidaysan doona ilaa 31 qoys oo noocyada hadda aan soo sheegnay. Hadafka ugu ballaaran ee mashruucu uu xambaarsan yahay waxa waaye: kow, qofka maanta mashruucaas lagu wareejiyey noloshiisa inuu wax ka bedela, dakhliga reerka uu wax ku kordhiya, waa income generation.
Ugu dambeyn waxaa TV-ga Universal la hadlay qaar ka mid ah dadkii shaqo abuurka loo sameeyey.
Marka waxaa kuu sheegaya aniga inaa leega farxi maanta oo mootadaas lee siiyey hay-adda Kaafi. Ilaahay meel kale uu kana farxadda ay ugu siiyeen ka badan Allah siiyo. Beledkan uu qaraabo rabaa, ilmaha ku biil rabaani, wax badanaa raadinay. Hay-adaha Ilaahay wax uu soo dhiibo masaakiinta u kaalmeeyaan, Allah u garab galo.
Xitaa alaabaa soo doontay, qalab goomiste dhammaystiran aa soo doontay, meeshaas u joogaa.
Marka qalabka aad soo doonatay yaa ku siiyey?
Hay'adda Kaafi ay siisay, wayna ku mahadsan tahay. Agab dhammaystiran, goomiste cusub waay. Wiil shaqaale ah ayaa dirtaan milkiila noqdabu.
Magacaydu waa Yaxya Yuusuf Maxamed oo maanta ka faa'iidaystay hay-addan Kaafi oo mashruucaas lasoo bandhigay oo dad Soomaali lasoo bandhigay ka faa'iidaystay.
Ka waran dareenkaada, ka waran?
Ma aad u faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican u faraxsanahay. Farxad imna nin shaqaysaay ma nin waxa ay oo xanuunsan oo kasto waxaa rabaa inaan ku baahi baxo arjaha ilmaha uga biisho.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Cunugii labaad ayaa gudaha Soomaaliya waxa uu ugu dhashay hanaanka casriga ah ee cilmi beerista ee IVF, kaas oo uu sameeyey isbitaalka Muqdisho Fertility Center. Waxaa mar kale faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Mey 2026 Muqdisho ku dhashay ilmihii labaad ee ku dhasha ilmibeerista casriga ah ee IVF, ilmibeeristaas oo lagu sameeyey gudaha dalka. Howshan ayaa waxaa ku guuleystay isbitalka Muqdisho Fertility Hospital oo ah isbitalkii ugu horreeyey ee ka shaqeeya arrimaha fertility-ga, rumeeyana rajada hooyo iyo aabbo badan oo Soomaaliyeed. Shaqadan ilmibeerista ee IVF ayaa waxaa qabanayay dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo embryologist Soomaaliyeed, waana guul weyn oo u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale isla maanta uur qaaday hooyo Soomaaliyeed oo IVF loogu sameeyey isbitalka Muqdisho Fertility Hospital. Guushan la gaaray iyo farxadda hooyadan iyo aabbahan iyo iwadkii labaad ee IVF ku dhashay ayaa waxaa ka hadlay Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee IVF sameeya kana howlgala isbitalka Muqdisho Fertility Hospital.
Alxamdulilah, mahadda iskale. Maanta waan ku faraxsannahay bishii shanaad 23-keedii ilmihii labaad ee taariikhda Soomaaliya ee IVF ku dhashay waddanka gudihiisa, shaqada ay qabanayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed. Ilaahay mahadda iskale. Waxaa kaloon ku faraxsannahay in 23-ka Muqdisho noqotay maanta nasiibka hooyadii hore bishii labaad 23-keedii ay ilmihii koowaad ee taariikhda IVF ku dhashay Soomaaliya uu ku dhashay. Maantana alxamdulilah bishii shanaad 23-keedii ilmihii labaad ku dhashay. Macnaha IVF inuu ilmo uu ku dhasho macno gaara ma sameynayso, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu qaran dhan, waddan dhan Uu yeesho khubro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano oo khibradii waayo-aragnimo dheer u leh, IVF kuu samayn kara oo Soomaaliya oo dhiiggaaga, dheecaanka, dadkaaga inaad heli karto. Sida qaalibka qof walba qalabna waa la soo iibsan karaa, mashiinna waa la keeni karaa, laakiin muhiimaddu cilmiga ayaa muhiima. Cilmiga aanu hayno waa mid ummad Soomaali anfacaya, waa mid qaranka Soomaaliya u hadhaya, waa mid maanta taariikh u ah wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo guud ahaanba maanta qaranka Soomaaliya.
Aabba Mahdi Axmed Khalaf oo ubadku u dhashay ayaa isagoo dareen farxadeed uu ka muuqdo goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in maanta ay ugu dhigan tahay maalin weyn, wuxuuna u mahadceliyey dhakhaatiirta isbitaalka Muqdisho Fertility Hospital.
Oo meeshaan farxaddii aan la soo koobi karin caawa maanta iyo wiil igu dhashay isbitaalka Muqdisho Fertility. Ilaahay baa mahad iskale. Anigoo ah Mahdi Axmed Khalaf oo 12 sano ilmo la'aan ahaa oo isbitaalkaani uu ii sameeyey, Ilaahay baa ku mahadsan iyo Doctor Jamaal Cabdi Jamaal Axmed. Ilaahay baa mahadle. Maanta farxaddii lama soo koobi karo. Maasha Allah, kii dadkiisa iyo diintiisa anfaca Allah iga dhigo. Doctoorkana Ilaahay waxaan ka baryaynaya iyo isbitaalkaba kii lagu mahadiyey, saa ugu mahadiyey dadka iga dambeeya inay ugu mahadiyaan insha Allah. Saasaa maanta farxaddeeda wax lasoo koobi kara maahan. Insha Allahu waxaan u malaynayaa in dadka iga dambeeyana ku liibaani doono inta muslimiin oo waxla.
Doctor Maxamed Al Amiin oo ah dhakhtarka qalliinka ku sameeyey hooyada ilmaha dhashay, waana dhakhtarka xaaladdeeda caafimaad la socday ilaa ay ka dhasho, waxa uu ka hadlay xaaladaha ay soo martay hooyada.
With the first IVF baby in Somal and in Mogadishu. I have the pleasure to deliver babies for this very noble, excellent work done by the staff, Somali staff in this hospital. I wish this hospital will be the place where all Somalis who are seeking to have babies to be the cause for them and to be the help for them to become fathers and mothers. And I wish the best for this hospital and I wish the best for all Somali people. Thank you, and I thank Allah for being here, and I thank those who are in charge of this hospital to give me the opportunity to be in this hospital.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ah ee IVF sameeya, ahna dhakhtarka wakhtiga geliyey waalidiintan inay ubadkan Alle u ku manaysto, ayaa sheegay inay ku dadaalayaan farxadda qoysaska iyo xal u helidda arrimaha taranka.
Maanta waa maalin kaloo taariikha bahda Muqdisho Fertility Hospital. Ilaahay baa mahadda iskale inuu Ilaahay maanta uu riyo aan in badan suga noo rumeeyey. Hooyo Soomaaliyeed oo muddo 12 sano ah aan wax awlaada dhalin IVF aan u sameynay, inay maanta ilmaheedii caafimaad qab ku dhashay, iyada ilmaheediina ay saacadda aan la hadlayna ay alxamdulillah isla joogaan. Ilaahay mahadda iskale. Anagu cilad wax ka qabanaa, qofuuna Ilaahay awlaad ugu talagelin, awood iyo karti midaan ku keenay midna ma lihin, laakiin annaga Ilaahay sabab unbuu naga dhigaa. Muqdisho haddaan ahayn waxaan ku faraxsanahay inay dhammaan shaqada ay qabanayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed. Ilaahay mahadda iskale. Muddada 9-ka bilood hooyadaas ay uurka lahayd, isla socodkeeda iyo folowgeeda iyo qallinkeedaba uu insha Allah qeyb libaax ka qaatay Doctor Maxamed Amiin oo khabiir Suudaani muddo 25 sano khibrad leh. Guushii u dambeyna caawi Ilaahay siiyey oo xal oo qallinkeeda hooyadaa u sameeyey, hooyadana ay caafimaad qabtay. Ilaahay mahadda iskale. Waxaan leenahay Doctor Maxamed Amiin kun jeer thank you very much, doctor.
Thank you, thank you very much.
Mar kasta waxaan jecelnahay haddaan nahay bahda Muqdisho Fertility Hospital inaan ummadda Soomaaliyeed aqoonteeda gaadhsiinta aan u qabanno. Waana farxad boo tahay qof kasta oo Soomaaliyeed in maanta waddankaaga hooyo aad ka heli karto dhakhtar Soomaaliyeed oo aqoontiisu gaadhsan tahay inuu IVF kuu samayn karo. Dadkeenu ayna maanta u baahnayn dal iyo dibadba inay dibadda u baxaan oo shaqada barbilow ilaa bardhammaad hadday dhakhtarka noqoto in bojiska noqoto ay dad Soomaaliyeed ku yihiin. Ujeeddada hadafka wajikuna wuxuu yahay keliyata in bal aqoonta fertility-ga ay dad Soomaaliyeed shaqadaa kuu qaban karaan. Hooyooyin iyo aabooyin fara badanna aan riyadoodii Ilaahay sabab uga dhigay uu nagu guuleeyey. Saacaddan lahana jiraan hooyooyin kale oo IVF aan u sameynay ur leh. Maanta farxadda labaadna la koosata waxay tahay in hooyo kale Soomaaliyeed oo muddo 6 sana aan wax uura qaadin aan IVF u sameynay, iyaduna ay uur qaaday, positive noqotay, weliba hooyadaas ay mataana noqdeen. Maanta aan computer ku aragnay laba mataana. Ilahayna waxaan uga rajeynaa iyadana isaga awooddiisa ku siiyey ilmaha maanta caloosheeda galay caafimaad qab inay insha Allah ilaadinkii ay ku dhasho. Ilaah mahadda iskale. Mar kasta waxaan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed wixii karaanka aqoonteeda inaan u qabanno haddaan nahay bahda Muqdisho Fertility Hospital. Intaa in ka badana waa rajeyn doonaa insha Allah hadduu la idhaahdo inaan ku guuleysano. Guushaasna mid anagu aan gaar leenahay maaha, Waa guul soo yitay dhakhtar kasta oo Soomaaliyada in maanta waddankeena aan gaadhnay in dhakhaatiir Soomaaliyeed ay kuu qaban karaan IVF, kuna guulaysteen ilmihii labaadnoo dhashay. Waxaan ku faraxsanahay ilmihii koowaad bishii labaad 23 dhashay, maantana bishii shanaad 23 ilmihii labaad noo dhashay. 23 kun ay noo noqotay haddaan nahay bahda Muqdisho maalin guul ay noo noqotay in maxay toolaahday bishii labaad 23-keed ilmihii koowaad noo dhashay, bishii shanaad 23-keediina ilmihii labaad noo dhashay. Waa maalin guula hadduu Ilahay idhaahdo bahda Muqdisho haddaan nahay, insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Qodobada warar kale ayna soo gaarayna waxaa ka mid ah.
Beesha Gaaljecel oo ka mida beelaha dega Jubbaland ayaa ciidamada Danab ee militariga Soomaaliya ku eedeeyeen dad shacab oo barmageeda oo ka kooban toddoba qof oo isku qoys ay ku xasuuqeen deegaanka Kaamjaroon ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ehelada dadkaas oo kulan tacsiya ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ku eedeeyay in ciidamada Danab ay si bareera u laayeen dadkaasi shacabka, waxayna dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan sidii cadaalad buuxda loogu heli lahaa dadkaasi. Kulanka tacsida ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro, odayaal, salaadiin iyo weliba haweena. Dhacdadan ayay ku tilmaameen mid argagax leh oo si weyn looga dareemay markaasi deegaanada Jubbaland, maadaama hal meel lagu wada dilay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay odayaal, salaadiin, haween oo ugu horreeya ugaaska guud ee beesha Gaaljecel ee Bariga Afrika, Ugaas Maxamed Ugaas Bahala.
Aan leenahay waxay tahay inaan dadkaas cambaarayno wixii falkaas geystay oo maanta yacni ummaddaas masaakiinta iyagoo habeen madow gurigooda joogo, baadiyaha xoolo dhaqanaya, in xabad lala kortego oo lagu xasuuqay. Marka waxaa meesha ka cad kulley cadaalad ma jirto. Waxaa meeshaas ka dhaco kale cadaalad xumo ay maaragta ay tabanaysaa. Marka waxaan leenahay ummadda meeshaas lagu xasuuqay maanta oo aan u fadhino, Ilaahay wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u boogdhayo. Marka waxaan leenahay tacsiye waa wax kaloo hadalka lagu dari kara male. Waa inaan u tacsiyeynaa, Ilaah u barinaa intii dhimatayna aakhira Ilaahay mataqaana Jannatulfirdowsa aclaa Ilaahay inuu geersiiyo, sababta waxa waaye gacan xaq daranaa dishay. Marka waxaan leeyahay ummaddu aan u duceyno, tacsiyaan u fadhinaa. Arrintaasu mid laga hari kara ma aha in cadaalad ummaddaas loo helo oo ayna soo noqonin maanta wixii dhacay oo kale.
Raxmada inta dhaawacan Ilaahay ha bogsiiyo, inta joogtana waxaa aan fariin aan u sheegayaa, haddii Ilaahay waaxidul axadka laga helo, arrintaas ha laga dhiidhiyo. Yaan dhabarka loo jibin, yaan dhabarka loo tugin, ha laga dhiidhiyo arrintaas, cod iyo camalba ha laga dhiidhiyo insha Allah.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu cambaaraynaynaa arrintaas. Fal xun waaye, fal wanaagsan ma aha. Ceeb waxay ku tahay maamulka meesha joogay, ceeb ku tahay. 20-kii bishan ayaa waxaan dhaceen, maantana 23 laga joogaa. Wax ma taqaannaa jawaab ah oo ay soo bixiyeenna ma jiro. Waxaa meeshaa ka muuqata marka waxaa dhacay inay raalli ka yihiin. Waxaa muuqata waxaa dhacay inay raalli ka yihiin. Haddaysan ma taqaannaa apologies ka bixinin, haddaysan ma taqaannaa raagelin ka bixinin, waxaan leenahay arrintaas waa in baaritaan deg deg ah la galaa. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa arrintaas waa inay ka hadashaa, waa inay wax ka qabataa. Jubbaland waa aragnaa inay waxba ka qabanin, waa u jeednaa. Annagana dad waxaan nahay qabiil oo ma taqaannaa jira. Waxa waaye arrintan aniga waa diiwaanna gashanaynaa. Haddii wax cadaalad aan weynina, diiwaan bay noogu jirtaa oo berrito ayaan ku xisaabtami doonaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Goosgaray oonu u aamusanahay arrintaana. Arrin maanta ee keli ma aha, waa arrin nagu soo laalaabatay. Arrin maanta keli oo dhacday hadday ahaan waa loo sabri lahay. Aniga naftirkeyga haddii arkaysiin dad badan oo markhaati oo haddii i yaqaanaa jooga, laba wiil oo aabbahay dhalay iyo mid adeerkay dhalay, Jubbaland ciidankiisa maxay difaaca Jubbaland ay u dhinteen. Maantana halihii soo hartay oo xoolaaleyda ahay in la laayo, maxaa koosgareey? Walaawo dadkanagi maxaan u jiifanay? Dadkeenna muxuu u saaxday? Miyaanan annaga bini-aadan ahaan? Dhulkana annagaa noogala yimid, dhulka aad arkaysiin annagaa noogala yimid, xoolo ku haysanay.
Dowladaha caalamka inta samaha jecel waxaan leenahay waa inaad arrintaas adinkana nala qaadataan ood ka dhiidhisaan. Inta diir islaam leh waa inaad ka dhiidhisaan. Waa waxaan weli hore loo arkin ciidamadii qalabka siday ee dowladda federaalka ka amar qaadanayay, militariga ahaa, Danab la magac baxay, in maanta maxaa la jir meeshay dalkoodii dadkoodii ka difaaci lahaayeen ay maristii iyo waayeeladii ku soo laabtaan.
Waxaan filayna ma aha, laakiin waa dhacday. Say wax u dhacdaa ma la dhaho, maxaan ka qabanaahay taagan tahay. Inta dhagaha u furan yihiin ee qalbadda jilicsan ee islaamnimada ku xeel dheer tahay, waxaan u baahannahay cadaalad.
Maxaa yeelay dadkan dadkii horay indhaha u ahaay ayaa la laayay, laxlax uma hirtin. Haddii marka arrinka sidii inuu ku socdo uu ku talagalay hoggaanka meesha joogo Axmed Maxamed Islaam, dee asagaa laga rabaa inuu caddeeyo. Laakiin hal shay hadda ma samaynayno annaga. Waxaanu ka war sugi doonaa cadaaladda. Cadaaladda aan ka war sugayna micnaheedu ma aha inaan ayagu ka sugayna keliya. Waxaan rabnaa guddi saddex geesooda in la sameeyo, guddi internationala oo arrinkan si dhabe u baara oo ay Human Rights Watch qayb ka tahay inaan helno, annaguna aan qayb ka noqonno, maamulka ay hoostiisa wax ka dhaceenna uu qayb ka noqdo, oo haddii dembiga uu ku caddaado uu qirto ciddii dhibaatadaas geysayna cadaaladda la hor keeno si loo marsiiyo ciqaabta ay mudan tahay. Dagaal hadda saddex dagaalaa meeshaas ka socota, annagu inaan afar ku noqonno ma rabno. Waa wax ugu badan ee dadkan gacnaha haayo. Dadkan maalintii ay wax dhaceen hilbahoo bannaanka iyo lay dagaalami lahaayeen, inaan la aasinay ahayd ilaa maa cadaalad looga helo. Laakiin maadaama maamulka uu dagaal dowladda dhexe ku furan yahay, uu ku furan yahay mid Shabaab ku furan yahay, annagu inaan saddex ku noqonno ma doonayno.
Ugu dambeyn, kulanka tacsida ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka oo ku saabsanaa sidii cadaalad loogu helaa dadka shacabka ee lagu laayay duleedka magaalada Kismaayo, waxaana warbaahinta u akhriyey Dr. Xamuud Maxamed Ibraahim.
Dadkaas ee marasta ah, ee caruurta ah, ee masaakiinta reemiiga ah, xoolihii ay dhaqanayeenna abaartu ay ka laysay, ee nolosha la daalaadhacayay oo aad vulnerable u ah, ee ciidamada Danab ee dowladda federaalka ka amar qaata ay ku xasuuqeen ee goboladaas maaragtay ee Jubbaland, ayaan maaragtay waxaan ka dalbanaynaa insha Allahu tacaala, ilaahayna ka baryanaa inuu caafimaad taamsiiyo inta dhaawacantay, inta naxariistana, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Waxaan dalbanaynaa cadaalad ayaan maaragtay dalbanaynaa. Waxaan dalbanaynaa isla xisaabtan dadkii ka dambeeyey dhibaatadan. Waa dad maaragtay la yaqaano, waa Danab, ciidamada Danab ee maaragtay ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala gobolada Jubbooyinka. Falkan ma aha falkii koowaad, waa fal soo la laabtay insha Allahu tacaala. Marka waxaan dalbanaynaa dadkaas dad la yaqaano waaye in lala xisaabtamo hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dadkaas ay helaan cadaalad. Waxa waaye meeshaas toddoba qof aa ku dhimatay, aabbihii baa dhintay, hooyadii baa dhimatay, awowgii baa dhintay, ayadii baa dhimatay, carruurtii yaryareed baa dhammaaday, xoolihii yaraa oo abaarta uga soo haray oo dhowr iyo 20 neef ahaana meeshay ku baaba'een, oo wixii waxaa lala dhacay maaragtay wixii dadkaa lagu laayaa ku dhacay. Waxaa ka hartay saddex carruur ah. Sida aan warka ku hayno, saddexdaas carruurku waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin kafaalaqaad. Marka waxaan ka dalbanaynaa insha Allahu tacaala cadaalad ayaan dalbanaynaa. Waxaan ka dalbanaynaa insha Allahu tacaala maamul goboleedka dowladda Jubbaland uu ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Axmed Islaam. Madaxweyne, waxaa lagu jiraa qaybtii ugu dambeysay ee Dulxija. Diintu waa taqaanaa, nin culamo ayaa tahay. Dadkaas maalintii yowmalqiyaama waxbaa lagaa weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waa inaad u hadashaa, waa inaad xuquuqdooda raadisaa, waa inaad maaragti sidaad uga qayb qaadatay aaskooda aad uga qayb qaadataa inay cadaalad helaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa, af dheer iyo af gaaban aan ku gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Aan ka codsanaynaa inay dadkaas marxuumiinta ee maatada la xasuuqay marasta ah cadaalad ay u raadiyaan. Ilaahay baa caadilah, cadaaladna laga wada helaaye. Waxaan ka dalbanaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, aan ku celiyo mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka dalbanaynaa dadkaas inay u dhaqaaqdo, cadaaladna ay helaan insha Allahu tacaala.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaan kheyrtana daawanaysa ee warkoo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono waa Maxamed Cabdi Iidle, nabadgelyo.